Waxaan salaamayaa jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Nairobi oo ahayd qalcaddii ugu adkayd markaynu dagaal ku jirto. Soo sidaa ma ahayn? Qalcaddii ugu adkayd ee jaaliyadaheena ahayd. Maalin waxaan arkay safiirkii Etoobiya ee joogay Nairobi yaan isaba eegaan nasanaynaa, naftii baan haysay maalin waa la faa'iidinaysaa, waa la faa'iidinaysaa lalahaa. Kol hadday cabsida iga baxda ama waan shaqaynayaa buuri. Marka jaaliyadda Nairobi baan salaamayaa. Waxaan salaan kale, salaan qiimo badan ku salaamayaa shacabka reer Kenya, shacabka reer Kenya, Soomaali iyo kayri Soomaaliba, ee na hoosgeliyey, na martigeliyey muddo 25 sano ah oo aan wayaana diidayn. Waxaan kaloo salaamayaa oo u mahadcelinayaa dowladda Kenya oo aanan marna ka filaynin, marna ka filaynin inay sidaa noo martigelinayso oo ay weliba difaac noo noqonayso oo shacabka naga qaxooti, shacabka Soomaaliyeed laga soo bilaabo mahadnaqaas markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay ee shacabka Soomaalida ku soo qaxay ay dejisay, markii shacabkanaga iyo gumaysiga isku dhaceen ee shacabkanaga soo qaxay ay dejisay, ee madaxdanada dejisay, ee ganacsatadii iyo aqoon-yahankii iyo ubadkii Soomaaliyeed Islii iyo Gaarisa iyo Dhadhaab la dejiyey. Mahadnaqa dowladda Kenya, shacabka Kenya waanu hayna. Waxaa kaloo aan si gaar ugu mahadnaqaynaa madaxdii Soomaaliyeed ee reer Kenya ee na garab istaagtay, gaar ahaan tiimkii wadahadalka dhabarka u riday. Aan ka soo bilaabo madaxweynihii hore Kibaki iyo madaxweynaha hadda joogay Uhuruba. Waxay meel baal dahabay taariikhda Ogaadeenya kaga qoran yihiin markay iyagoo ay martigeliyeen wadahadalkii annaga iyo Etoobiya, marka ay magan geliyeen siyaasiyiintii iyo ubadkanagii soo jooga Kenya, tiimkii uu hogaamiyaha ka ahaa Senator Yuusuf Xaaji, ee uu ka mid ahaa Yuusuf Xasan, ee ka mid ahaa Ambassador Afey iyo Governor Cali Bunow. Intaasuba taariikh goonida u qoran yihiin. Iyo haddii aan la idmo madaxda kale ee Soomaaliyeed ee Kenya joogta ee si hoose iyo si cadba noo garab istaagtay. Soo sidaa ma aha? Annaguna dad abaalgalaan nahay, dad iska dhagaalama nihin oo iska lulmaya. Nin waliba ninkii dhagax yar ii tuuri jiray iigu dhiga buugga. Soo sidaa ma ahayn? Marka waa ummad waxaan nahay abaalgasho, waan nahay abaalka shacabka reer Kenya iyo dowladdooda iyo madaxda Soomaaliyeed ee reer Kenya iyo shacbweynaha ee maxaa gobolka North Eastern. Abaal gooni ah baanu haynaa. Hadda waana gudi doonaa oo dad wax galaan nahay, waxoogaa dhaqaalaha waan leenahay, dad shidaal hadhow waxbaan idiin soo celin doonaa ee ku tashan insha Allah. Mahadnaqa haddaan muhiimadda socodkanaga, madax badan baa hadashay oo Maraykan ka timid oo ka timid, muxuu ahay, xeryaha qaxootiga Kenya joogtay oo xagga ila joogtay. Waan idiin soo koobayaa. Aniguna waan idiin ciilqabo. Markii ugu horreysay Nairobi dhowr jeer baan qarsoodi ku soo galay, laakiin anigoo iscadaynayo oo sidii maalinka dhaweyd quruxda badnayd nala soo dhaweeyey, dadkii soo dhaweyntaa ka qayb qaatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo ugu horeeya ninka la yidhahdo Cumar Aadan iyo Axmed Sheekh Kilimanjaro, Axmed Sheekh Nuur, iyo ninka muxuu ahayey da'diisa ka weyne Xamse Yare la yidhaahdo. Raggaasaa qabanqaabiyey hawshii maalin ka dhaweyd iyo rag dhalinyaro badan oo ina difaaci jirta. Odayaasha aan xusay waxaa ka hawl badnaa rag ku jira maamulka dowladda oo meelo hoose ah, rag dhalinyaro oo aqoonley ah oo reer Kenya ah oo difaaceenna dhabarka u ritay oo nafti huraha dhaawaca geyn jiray isbitaalka oo midkana laga xidha ka soo dayn jiray. Raggaasuna meeshan idinka sheegi mayne, laakiin meelo ka muhiimsan baan idinka sheegi doonaa haddii aan yidhaahdo. Soo sidaa ma iyagana waa sidaa weeyaan. Nin baan la soconnaa. Muhiimadda socodkanaga haddaan soo galo, waxay ahayd inaan iswaraysano. Waxaan ku jiray qolyihii u horreysay ee dalka loo diray. Waxaad la socotaan inaynu shirweynihii galay bisha bisheedii, soo ma ahayn, Juulaydii kal hore Halkaasay JWXO ku qaadatay inay dagaalka istaraatiijiyadiisii hore wax ka beddesho oo dagaalka dhanka siyaasadda loo xoojiyo, dhanka qoriga inuu maanta ka fursad badan yahay dhinaca siyaasadda. Dad baa hadda waxay u fasiraan oo dhahaan waxaan noqonnay urur siyaasi ah. Weliga JWXO urur siyaasi ahayd. Xisbi iyo urur iyo jabhad maxay kala duwan yihiin? Urur iyo xisbi maxay ku kala duwan yihiin? Markaanu 93-dii qaadaynay, muxuu ahay, baarlamaankii Soomaaliyeed ee la doortay kii ugu horreeyey, ee aan dhisnay dowlad Soomaaliyeed la dhisay tii ugu horreysay, ee aan dhisnay dastuurkii ugu horreeyey iyo islaamkii ugu horreeyey, markaan dhisnay ONLF maanay soo maahay xisbi siyaasi ah Soomaali markaas.
Adeer, ninkan baa fadhiyay oo duqe. Odu baneen.
Dadka qaar baa si kale u aqriyaya. Xisbi siyaasi ah waa xisbi, waa carabi.
Isaga biyaa u yaallay iyo koofiyad.
Ku qaadanay shirweynihii.
Anin lug jabana meesha u baneen.
Yaan ku jiray anugu.
Gal, gal.
Lagu dayay qofka biyaha.